Qalinbeesalka sameeyey maalintuu dhameeyey wuxu uhi, "Qalinbeesalow," qalinbeesalkii buu la hadlaya, wuxuu uhi, "Waan ku sameeyey, waan ku dhammaystira, maantana dunidaa laguu diraya. Markaad adduunkaa Ilaahay dhex gashay aad tagto, waxaad la kulmi doontaa dad. Dadkaa qaarkood waxay kugu qori doonaan xurufley, soo lama yidhahdo bahasha yare lagu qoro. Qaarna waxay kugu qori doonaan mindi, qaar waxay kugu qori doonaan makiinad, qaar baan intaaba haysan oo dhagax kugu qori doona, qaar baa ilkaha kugu qoran doona." Wuxuu yidhi, dadkaasoo dhami midna cadow kuma aha, midna kuma jecla. Kan xurufleyda kugu qoraya sida yare macaan kuu qorayaa saaxiibtinimo iyo kama aha kalgacayl. Kan dhagaxa kula dhacayana cadowtinimo kama aha. Labada midna kuma jecla, midna kuma necba, laakiin dhammaantood waxay u socdaan waxaa gudahaaga ku jira ee dhuuxaa un inay la soo baxaan. Ama xurufley ha kugu qoro, ama mindi ha kugu qoro, ama makiinad ha kugu qoro, ama ilkaha ha kugu qoro, ama dhagax ha kugu qoro, mid waliba wuxuu u socdaa keliya maxay? Inuu dhuuxaagaa la soo baxo. Midna ha u cadhoon, midna ha u farxin, mid walba guntaadaa wixii ku jira un sii. Taladaasi waxay la macno tahay aabbaha iyo hooyada iyo macallinkaaga iyo waalidkaaga iyo dadka kale ee kugu hareeraysan iyo maamulkaagu. Waxaa laga yaabaa inay ku canaantaan, waxaa laga yaabaa inay kugu qayliyaan. Hooyadaa maanta oo dhan intii aad subaxnimada soo baxaysay markay kugu qaylinaysay, macnaheed ma way ku nacabtay ba? Waar dee jawaaba, miyay ku nacabtay hooyadaa markay kugu qaylinayso? Aabbahaa markuu kugu qaylinayo miyuu ku necab yahay? Muxuu doonayaa? Wuxuu rabaa ruuxdaadu inuu dhiso oo aad noqoto berrite kii bedeli lahaa ee noloshan macno u samayn lahaa. Marka taladaynu qalinbeesalka ka qaadanayna waxa weeyaan, ha u qaadan cid kastoo ku canaanataa inay ku neceb tahay, ha u qaadan cid kastoo ku ammaantaana inay ku jeceshahay. Macnaheedu waa maxay? Waar qof walowba waxa loo socdaa waa guntaada waxa ku jira iyo ruuxdaada in la soo saaro. Maalin walba maxaa imtixaan aad u gashaa? Waa in maskaxdaada la koriyo. Maalin walba maxaa lagu canaantaa? Maalin walba maxaa albaabka lagaaga celiyaa? Maalin walba maxaa milicda lagu istaajiyaa? Maalin walba muxuu odayga ku aabbahay kugu qayliyaa? Maalin walba islaamtu maxay guriga uga dhex qaylisaa? Waxani waa diyaarin. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa la rabaa inaad noqoto qof mas-uula oo meel iska soo saara oo bani aadamka markaa ka dhex tilmaanaada. War taladaa koowaad ma garateen?